Waan naxnaxsanayo haddan hadalka maaragtay isku dhex daadiyaha odhanin ama tan hadalka isku daadinaysaa buug naga iibinayso buug qortay. Markaa lay cudur daaray insha Allah. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, qof walba booska iyo meeqaamka uu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, si gaara adeero Jaamac iyo adeero Axmed waan u mahad celinayaa iyagana. Waxaa kalean u mahad celinayaa hablaha halkan jooga. Dhammaantiin mid mid baan idin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib markaan kasoo gudbo, waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo sababtii igu dhalisay buuggan inaan qoro. Inkastoo buugga magaciisii aad moodo inuu ujeedadiisii yara leexiyey, laakiin iminka waan isla fahamnay baan jecelahay intayna halkan joogta gorfayntii kadib. Halkudhigeenu waxa weeyaan buuggana ka mid ah qayb ka mida mowduuc ka mida, marka hore khaaliqa, kadib khalqiga. Marka hore waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay raali gelino, kadib baynu raali gelin karnaa nafaheenna iyo magaranaysaa iyo bini aadamka kale. Soo markaynu samayno waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ina amray, dariiqii uu ina doonayay inaan marno aynu marno, kadib markaasaynu odhan karnaa waxaanu samaysanay yacni nolol guur oo wanaagsan oo inoo noqoto jannadii adduunka. Dhibaatada jacaylku leeyahay waxyaabahaas kama waramayo, buugga qaybta ku jirta idinkan idin daynay inaad akhridaan. Sababaha marka aniga igu dhaliyay Farduus ahaan buuggan waxay ahayd, arday baan ahaa, waan ka maqnaa waddanka, waxbaan akhriyi jiray, mowduucan baa marka xiiseynaya, yacni markaad doonaysid inaad guursatid sideebaad talow maxay tolaayay aad u mari kartaa waddadii saxda ahayd ee diintu rabtay. Waxaan waayay markaa buugaag Soomaaliya oo magaranaysaay laga qoray ama dadkeenu ay kaga hadleen. In badan jacaylka waa laga hadlay, in badan magaranaysaay dad iswaayey, dad ishelay, waa sheekooyinkoodii wayn haynaa, laakiin waddadii saxda ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi mara cid maan arkin. Marka waxaan helay buugaag Turkiya, buugaag Carabiya, buugaag Ingiliisha. Researchkii aan markaa bilaabay aan ardayga ahaa sidan u waday waday, dee anigoo iminka islaan oo anigan idin soo hor istaagayoo buuggii baan inoo qoray. Waxaan idhi wixii adigu aad ka faa'iiday dhallinyaradiina gaadhsii, khaasatan waxaan rabaa inaan hablaha gaadhsiiyo. Igama aha inaan inamadu u baahnayn ama inamadu inaanu buugga ku soconin, laakiin waxa weeyaan bulsha meesha ay ka dhisantaa waa dumarkeeda. Saa waxaan u leeyahay, odhaah baa jirta tidhaahda bulsha waxa weeyaan laba qaybood, qayb waa dumarka, qaybta kalena waa qaybta ay dumarku koriyeen. Waa run. Marka marxalado badan baan buugga la soo marayo, anigoon anigu guursanin baan horta buuggan qoray. Kadibna waxaan idhi ilaa adigu horta dabaqdid oo bal adigu ma garanaysayay waxyaabahan halkan aad ku qortay aad samaysid, dadkii hala hor imanin oo ha ku odhanin sameeya. Marka waxaan arkay inay yihiin aslanba diinta Islaamku iyo Nebiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qiyamkii uu ina soo gaadhsiiyey iyo khuluqa xasankii uu inoo keenay oo inagu yidhi ma garanaysayay yacni jidkii uu inoo jideeyey ay tahay tamaaman inagu ina ilaalinaya, khaasatan dumarku ilaalinaya. Been idinma sheegayo, buugga intiina akhridaa waa arki doontaan, ama dad badanoo waxaa jira haddaanay akhriyin xataa iyagu yacni lada ma garanaysaayo sidaas u dhaqma, way fahamsan yihiin oo way dareensan yihiin. Wuxuuna inoo ilaalinayaa waxa weeyaan inankii iyo inantii imika gorfaynayay waa kuwii sheegay dumarku way ka caadifad badan yihiin ragga. Deetna qalbigeennan yari ma qaadi karo intaynu qof isku xidhnayn jeclaano inu qofkii weynaha dhowtoole oo ma garanaysaay xanuunkaasi waxaas badan inu soo waajahaan. Marka buuggan waxaan rabaa dhammaantiin waan idin hadiyeynayaa inamiyo inamaba, laakiin waxaan u hadiyeynayaa khaasatan hablaha. Inan waliba buuggaa intiina awoodaa qaata, gaadhsiiya hablaha kale. Messagekaas aniga iga soo baxay idinku imika idinku soo wareegay in inan waliba gurigooda hablaha jooga, waayo guri walba shan lix hablood baa jooga, inay sii gaadhsiiyaan. Marka ma rabo inaan ku dheeraado hadalka iyo kelmadda toona. Aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waana ku faraxsanahay inaan arko intaasoo hablood iyo intaasoo inamoodoo isu yimi oo maanta igala soo qaybgalay buuggan. Halahaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaan markaanaan soo gelin barnaamijka baan ku uri Farduusey, dadkii jacaylkooga helay iyagu way heleene, kuwa aan helin maxaa u xala? Dabeedna waxay tidhi kuwa aan helin waxa u daawaa u xala waa buuggooga, waa buuggaas inay qaataan. Buuggaa runtii waan akhriyey. Buuggaasi markaa waa jiheeye amba waxa weeyaan waa tuulkaad ku heli lahayd.
Qofkii aad rabtay amba jacaylkaagii. Waxaan anigu geli doonaa waxa weeye, bal waxaan iska istaagi doonaa dhanka psychologyga amba cilmi nafsiga, kasmanafeedka. Muxuu ka yidhi psychologygu jacaylka? In badan si isku midaynu uga hadalnaa jacaylka, oo waxaynu uga hadalnaa waxa weeyaan si guud baynu uga hadalnaa, yacni suugaantu sibay uga hadashay, oo waa tan ay leeyihiin: kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn, waana shay ku qaadaya qiimeynta aadmiga. Qofku jecel adoo jecel jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Yacni suugaanteennu jacaylka way ka hadashay, iyadood moodid inay angle 85% ay uga hadashay tabasho iyo cabashaa. Haddaba marka psychologyga laga warramayo jacaylka, hortay waa lagu kala aragti duwan yahay, oo ma jiro qayaxaad saxa oo la siinaya. Qof kastoo halkan fadhiya wuxuu haystaa definition iyo qayaxaad isaga u gooniya uu ku cabirayo jacaylka, taasay markaa ay jaangoynayso khibradduu ka helay, barbaarintiisii, miidiyaha wuxuu kala kulmay. Marka qof kastaaba ma waxa weeyaan wuxuu haystaa wuxuu isagu ku qayaxa jacaylka.
Qor haddaad khibrad u leedahay jacaylku sida ay Firdows inoogu macnayso waa sax. Ilaahay wuxuu ina yidhi isjeclaada, isnaca, isdila, issadqeeya muu odhanin, ee wuxuu yidhi isjeclaada. Si wuxuu abuurteena Qur-aanka markuu ka sheekaynayo subxaana wa tacaala, dee wax walba waa laynoo sheegay oo kitaabkay ku yaallaan. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kolley qolooyin aan macallin u noqday inay fadhiyaan oo Jaamacadda Hargeysa ka tirsan ku jira amba ka baxay, waan qudaraynaya inay halkan fadhiyaan. Waxa weeyaan marka aad samaynayso, hadda aan isdhegaysano, marka aad samaynayso business amba project, waxa weeyaan inaad information hesho, soo maaha? Inaad un tidhaahdo warshad baan samaynaya adigoon information haynin waa mushkilad. Haddaba guurka iyo jacaylkuna waa sidaa. Waxa weeyaan berigii hore contactga labada qof ee isjecel ee isguursanaya wuxuu ahaa very limited. Xaasas badan iyo guryo badan oo muslima lagu sameeyey aabbaha iyo hooyadii oo aan isgaranayn oo dhallinyara laysu guuriyey, caruur badanina ay ka farcantay oo reer, maxaan ku rahday, ay reer noqdeen. Haddaba waxa weeyaan my point, hadda waxaan idin weydiinayaa su'aal. Su-aashaasi waxay tahay, hablahan ku horeynayaa, waxaan filayaa inaad og tihiin hooyadaa inay gashaanti ahayd, inay gabadh reer dhalay ahayd, inay gurigoodii joogtay. Dabeetana waa la guursaday, aabbaha baa guursaday. Hooyadaa weli ma weydiisay? Macallimiintu aad ugama baxday, ku dheeraadaan. Weli hooyadaa ma weydiisa? Hablahan la hadlaya oo ma tidhi, "Aab, hooyo, aabbahay horta xaggee iska soo hesheen? Hadalka ma isagaa kugu bilaabay mise adaa bilaabay?" It's a question. Haddaad hooyadaa la saaxiib tahay, caawa wada weydiin kartaa.
Waxaan moodayay in laygu yeedhay inaan heeso caawo anigu. Mar haddii xilliga heesaa la galo, hadalka lama dhegaysto. Marka waxaan idinka codsanayaa intaa yar ee aan idin odhanayo inay dhegaysataan. Waxaan calanka u soo qaaday, waxaynu ku jiraa 18-kii May. Bisha May oo dhan baa inoo ah 18-ka May. Marka kolley ma maqnaan doonto, waan ogahay qolooyinkiina xagga dambe fadhiya isle shaqadu way dhammaatay, heesii calanka oo dhan baa inoo hadhay. Marka waxaan idinku marti qaadayaa inaydin ii dulqaadataan oo in yara dhegaysataan, dabadeedna waan ka baxayaa. Laba arrimood baan isu soo taagay. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsana waxay ahayd markii aan buugga ayn Farduus, adeer Farduus ila soo xidhiidhay, anigu safar baan ku tala jiray aan u baxo. Waan u sheego, waxaan ku yidhi, adeer, waxaa laga yaabaa inaanan joogin, haddiise dalka aan joogo waan iman doonaa. Caawa wixii ugu faraxda badnaa ee aan beryaha iyo beryaha arko baan ka arkay xarunta, aan ka arkay dhallinyarada halkan fadhida, aan ka arkay hablaha faraha badan ee halkan fadhiya, aan indhihiina ka arkay. Haddaan ka dhoofi lahaa oon ka maqnaan lahaa, hawl kale kaga maqnaan lahaa, oo dabeedna aan quruxdaa daawan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanan iska saamaxeen.
Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu ii ogolaaday inaan joogo oon ka soo qayb galo. Ma aha in ay siday Farduus dhegta igu saartay ii mahadnaqo aniga, waa inaan anigu iyadoon mahadnaqa waxaa quruxda badan inuu daraaddeed aynu isugu nimi. Marka ta koowaad waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahadnaqo, inaan runtii waan ku faanayaa inaan reer Somaliland ah oo wax sidaa u qurux badan qayrkeed iyo inta ka waaweyn ba u soo kordhisay. Marka waxay tahay waxaynu ku wada faanayno. Xaruntanina waa xaruntii dhaqanka, waxaanay ka aasaasantay waa buug. Marka in buug lala yimaadaa oo buugga agagaarkiisa loo yimaadaa sharaf weyn bay noo tahay. Arrinka labaad, anigu muddo fara badan imika xarunta waan ka maqnaa oo dee xarunta iyada iswada howlwadeenadeeda ka shaqeeya, laakiin mar kastoon imaado oon arko wejiyo cusub oo laga yaaba intaan anigu ka maqanahay inay yimaadaan, si gaara bay runtii ii taabataa. Caawa aad baan u dhegaystay, erey imuu dhaafin intii halkan erey laga yidhi, gaar ahaan Farduus aad baan u dhegaystay. Waxaan jeclaystay inay isticmaasho ereygaa waxa igu dhaliyey buugga, halkay kuwo fara badani ka isticmaalaan waxa igu kalifay buugga. Inkastoo buugga qoraalkiisa qudhiisa ay ku jirto ereyga kalifaadda iyo ereyga waxa igu dhaliyey siday u kala qurux badan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa Farduus inay noo doortay kii quruxda badnaa oo ah waxa igu dhaliyey buuggan inaan qoro. Halkaasay nooga bilowday, waxayna tustay baahidii rasmiga ah ee buugga noocan oo kale loo qabo. Waxaa ka markhaati kacay inta qofaa ku timaadeen, waxaa ka markhaati kacay inta social mediaha saddexdii cisho afartii cisho u dambeysay lagaga hadlaayey. Farduus waxayna tidhi buugga waxaa laga yaabaa fariintiisii ciwaankiisa ayaa qalloociyay. Aniga waxay la tahay ciwaanku wuu saxay, waa la isla fahmay halka loo socdo, in jacayl loo socdo, in jacaylka Eebbe loo socdo, in sidaa quruxda badan ee subtitleka looga dhigay in khaaliqa marka hore jacaylkiisu la daadajiyo, dabeedna wixii uu abuuray ee uu kownkan ku abuuray in khalqigana la jeclaado. Marka in Fahad caaway nala joogaa waxay tahay wax qurux badan oo ka qurux badan hadday keligeed inoo iman lahayd. Marka waxaad ii muuqataa oon caawa halkan ka arkaa oo dhallinyaradii halkan isoo taagtay aan ka dareemayaa inaanay sheekadu halkan ku dhammaanin, inay bugaag badani caawa qormayaan.
Aada ifkan keenayso ee aada isleedihiin labadiina istoortay waa jiilkii idin beddelayay iyo ficii idin beddelayay, kuwaasoo ay idinkuna u tababaraysaan inay gartaan waajibaadkiina iyo waajibaadka Rabbi ku manaystay. Marka waxaan is leeyahay waxa weeyaan buug sida ay dhallinyartu u soo buuxisay baahi loo qabo, taasoo ah war horta mawduucan waxyaabo badan ma laga qoray, waayo dadkeenu waxaad moodaa in hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto falsafad, hadday noqoto aqoon, in buugaagta aynu qorayno aynu mawduucyada kale in badan awoodda saarno, laakiin la ilaabay mawduucyada noocan oo kale ah oo ah halka ay bulsho ka dhisanto, halka ay bulsho ka samaysanto. Waayo marka aad doonayso inaad bulsho dhisto waa inay qoysasku dhismaan. Qoysku si uu dhismana labada qof ee qoyska ah ee isdooranaya midba midka kale wuxuu ku dooranayey oo ah tii saxda ahayd waa inuu garanaya. Qoys unbaana qaran dhisa. Haddii aynu doonayno faca innagayna beddelaya in aynu barta aynu kaga tegayno aynu u meeldayno cidda faca kula korinaysa ee kula barbaarinaysa ee ifka kula keenaysa, inaad doorataa oo aad weliba tabtii saxda ahayd ku doorataa ma aha go'aan si fudud lagu qaato, go'aan si deg dega lagu qaato, go'aan si yar oo habeen ku dhalan kara lagu qaato. Marka waxaan is leeyahay mawduucaasi waa mawduuc in badan oo bulshadeenna ka mida ka hoos baxay, laakiin Ilaahay waafajiyey oo uu garansiiyey Farduus inay caawa inala wadaagta buugga. Marka aynu nahay dhalinyar, qofka buuggii qorayna dhalinyar yahay, inteenna ka soo qayb gashay ee halkan fadhidaana aynu dhammaanteen wada nahay dhalinyar, ta aynu qofka dhalinyarada ee wakhtiga intaa lee geliyey, waayo markaad wax qorayso laguma qoro ishaa bidhiqdeed wax, laakiin Qofka wax qoraya wuxuu sameeyaa cilmi baadhis buu sameeyaa, research buu sameeyaa, in badan buu waxan uu bulshada la hor imanayo uu ka fikiraa oo uu baadhaa si ay wax ay dadkii ugu cuntamaya ay noqoto.
Taa marka laga yimaado, caawa horta waa laigaga nixiyey arrinkan oo waxaa laigu yidhi waad ku qoran tahay moogta. Laakiin aad baan u jeclaysanayaayo anigu hablaha waan jecelahay. Sababtaan u jecelahayna waa idin sheegayaayo, anigu inan lama dhalan. Ha, marka sababtaasaan u jecelahay, u ilaaliyaa, u ixtiraamaa. Xaalado badan oo aan isla soo marnayna waa jiraan. Waxaan yar doonayaa laba qodob inaan yar dul istaago caawa. Labadaa qodob waxa weeye, jacaylka maxaa burburiya ama maxaa saamaynta togan ku leh, saamaynta xun. Waa ta koowaadee, inagu laba xaalaba waynu isku qaadnaa. Waa ta koowaadeynu isku qaadnaa waxa weeye, inaga oo aan weliba raggaa la hadlaya, inaga oo financialkeenu aanu stable ahayn ayaynu jeclaysanaa inaynu dad la sheekaysano, aynu hablaha la sheekaysano. Horta marka koowaad, qofku marka uu doonayo inuu nolol sameeyo waa inuu financialkiisa stable ka dhigtaa. Financialka waxaa la idhaahdaa, waxaynu maqli jirnay, waxaad isku haasaawisaan oo la wada garanayaa inaad tidhaahdaan, hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay, jabka roodhida ah baynu kala jabsanaynaa. Waxaa waxba kama jiraan. Ha, waxay wax ka jiraan jacaylada guulaystaa waxa weeyi, horta waa mid qofku inuu hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay in uu soo diyaargaroobo guurka oo markaa uu bilaabo. Waa ta labaad, financialkiisa waa inuu stable ka dhigtaa. Waa ta labaad ta saamaynta ku leh, waa financial. Ta labaad ee saamaynta ku leh, interest baynu ka dhex eegnaa. Interestkaas muxuu noqonayaa talo? Interestku wuxuu noqonayaa in uu inanku inanta interest ka dhex eegto, oo marka uu waxaa la yidhaahdaa marka psychologiyadda la joogo, kolba hadal baa igu soo dhacayo oo waan sir eryanayaa ee iga raalahaada. Marka psychologiyadda la joogaba waxaa la yidhaahdaa emotional manipulation. Badankana waxaa isticmaalaa inamada oo dareen habaabin bay isticmaalaan, inkastoo hablihii aan ku arkayba imika, laakiin inamadaa ku badan. Dareen habaabintaasi waxa weeyaan wuxuu ku gelinayaa xaalad aan innaba caadi ahayn. Waxa uu kaaga sheekeynayaa waxaan waxba ka jirin. Macdaar baan leeyahay, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, magaaladu baana ii shaqaysaa. Inantii way qaadanaysaayoo waxay odhanaysaa, hadduu Ilaahay biidankeeda leeyahay, waar jannadii baad heshayba. Ninkan ma eegayso xaaladiisa, da'diisa, intuu jiro, intuu lacag ku samayn karo, waxyaabahaasoo dhan ma eegayso. Way qaadanaysaa. Markaa emotional manipulationka raggu ha iska daayeen.
Mowduuc cajiiba weeyaan oo jacaylku waa wax aad u qaaliya. Qur-aankana meelo badan buu jacaylka Ilaahay kaga sheegay, isagoo alfaad iyo ereyo badan oo muxuu ahaa ku cabiraya. Farduus markaa arrin weyn bay ka soo baxday. Ciwaanada aadka u cajiibka ee buugga ku jiraan, buugga dadkii akhriyey baan ahaa intaan lasoo bandhigin. Boodhkana lagu qoray waxaa ka mid a khaaliqa markaad jeclaatid kadib makhluuqa jeclow. Qolyaha iyaga suufiyaduna waxaa tasawufka ugu weyn waa 12 shay baa la idhaa. 12-ka shay ee suufinimada ugu weyn mid ka mida ayaa waxa uu ka hadlayaa jacaylka. Diinteena Islaamka laba shay bay aad u ilaaliso, waa ammaanka iyo iimaanka. Ammaanka muxuu nabadda iyo xasiloonida iyo iimaanka. Labadaa marka la helo, ammaan iyo iimaan, waxaa qasaba in saddex shay baa loo helo muxuu ahaa cuntaday cuni lahaayeen. Ta koowaad waa caqliga, oo waa in ogaal lagu koriyo caqliga. Jasadka iyo ruuxdana waa in cunto iyo biyo lagu koriyo. Ruuxdana waxaa koriya waa jacaylka. Haddaad rabtid inaad ruuxdaada korisid, Jacayl ku kori jidhkaaga haddaad doonaysid inaad korisidna, cunto ku kori. Maankaaga iyo caqligaaga haddaad rabtid inaad korisidna, ogaalkaaga iyo akhriskaaga iyo furfurnaantaada ku kori. Nin baa hadlay oo la odhan jiray suufi weyn ahaa, Jalaaludiin Aruumi. Wuxuu idhaahday: dadki way dhinteen dhammaan, laakiin kuwii wax jeclaa way nool yihiin. Marka jacaylku waa nolosha dhabtaa baa la odhan karaa ee jirta koonka dhexdiisana taala. Waxaa la yidhi ribada mid baa bannaan. Shamsudiin Atabriisi baa yidhi oo suufiyadii waaweynaa ka mid ahaa. Haddaan ku idhaa ribada mid baa bannaan, laga yaaba inaad la yaabtid, laakiin ereygu waa carabiyo. Marna mustalax baa la idhaayo, waxa weeyaan ereyga istilaax waxa loo adeegsado, marna waa luqadda carbeed wuxuu ku yahay. Shay marka lagu siiyo inaad soo celiso shaygii lagu siiyo wax ka badan baa horta la yidhahdaa ribo. Istilaaxna waxa weeyaan in wakti laguu qabto iyadoo ama wax lagu amaahinayo ama maal lagu siinayo, dabeeto shaygii wax lagu dul koriyo, taasaa xaaraana. Ribada xalaasha waxaa ka mida buu idhaahday jacaylka, oo jacaylka qofka ku jecel wixii uu kaa intuu ku jeclaado in ka badan baa la rabaa inaad qof walba uu celiyo, ku abaalgudo. Ninkii weynaaye la odhan jiray muxuu ahaa, Bashraxaafi, ayaa wuxuu idhaahday: ma jiro sikrad ka weyn jacaylka. Halkaan waxaa ka cad khamriga nooc ka mid oo xalaalo oo dee waxa weeyaan khamrigaa jacaylka. Jacayl weeyaan, jacaylka waa lagu sikhraamaa. Macruuf Alkarkhi baa markuu dhintay baa waxaa la yidhi manaan bay dadku ku arkeenoo isaga oo sanad carshiga ka soo laalaada jiifa oo dabeeto wareersan oo xaalad taxayura ku jira. Markaasuu yidhaahday: maxaa ku helay baa la yidhi. Malaa'igtii baa Ilaahay ku tiray: Ilaahu ninkan waayo? Markaasuu yidhaahday: waa Macruuf Alkarkhi oo wuxuu la sikhraamay jacaylkayga iyo maxabadayda, mana miirsanayo oo ma degayo ilaa intuu igala kulmayo. Diinteena Islaamka waxaa ku jira qisooyin badan oo jacayla oo dad islaamka ku weynaa dhexdooda ka dhacay. Waxaa kow ka jacaylkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caawa jimca, nebiga aada ugu salliya. Jacaylka rasuulka iyo xaasaskiisii ka dhex dhacay. Waxaa ka mid ah qisaska jacaylka ee diinta ku sugan qiso aada u cajiiba oo u dhexaysay Faatimo iyo Cali bin Abi Taalib. Dumarkana dee caawa waxa weeyaan ciid gooniyay u tahayoo Farduusi caawa waa ciid baan leeyahay.
Kolay caawa Farduus Shaafici buuggeeda Jacaylkayga Waan Helay baa aan falanqeyn yar ku samayn doonaa aniga iyo walaashay Xamda. Marka dadku inta badan markay magaca guud ee buugga eegayaan waxay moodayaan jacaylkan la helay inuu yahay qof imaaday oo qoraagu jacayl uu helay, laakiin ma aha. Ujeeddada iyo macnaha guud ee buuggu wuxuu ka hadlayaa sidee loo sameeyaa xidhiidho caafimaad qaba. Inta badan da'aadda waxaa la yidhahdaa 18 ilaa iyo 30 inta udhaxaysa waxa weeyaan xilliyada ugu badan ee ay dhalinyartu haasaa wadaagta yihiin, ay inta badan xidhiidhada iyo howlaha galaan. Qofka markuu muddadaa ku jiro, qofku waayo arag buu noqdaa. Markuu waayo arag noqdo, waxaa jira dad kusii dheeraada, ragga ha u badatee oo ilaa 40 intay gaadhayaan xidhiidhada ayaa howlaha ku jira, iyo dad xaggan hore kaga hadha. Marka sidii xidhiidh caafimaad qaba oo hadhow toole mustaqbal guuro aada u qurux badan uga dambeyn lahaa loo samayn lahaa ayuu buuggeenani ka hadlayaa. Xamdan, kusoo dhaweyn bal.
Bismillaah. Marka hore in lay maqlayaan rajaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta aadka u qurux badan ee hortayda soo fadhida. Caawa waxaan gudageli doonaa buuggeena Waana Helay Jacaylkaygii. Waxaana rajaynayaa dadyo badan inay la tegi doonaan caawa jacayladoodii. Kusoo dhawow Suhayb Cabdixakiin. Waxaan ka weydiin doonaa dhowr qodobo buugga ka hadlaya. Suhayb, waa kee jacaylka Ilaahay?
Qodob aada u wanaagsan oo aan buugga ka dhex arkay baa jira oo ah in ay Farduus Shaafici ku dartay waxaan oo dhan inuu ka horeeyo jacaylka Ilaahay. Mar kasta oo xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya uu xoogeysmo oo uu awood bato, waxaa awood badanaya xidhiidhka adiga iyo bulshada idiin dhexeeya. Haddii xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya sagsaag badani ku jiro, waxaa mar kasta sagsaagaasi ka muuqanaya xidhiidhada bulshada idiin dhexeeya.
Marka Farduus waxayna leedahay marka hore ku dadaal inaad Ilaahay jeclaato. Jacaylkiisuna waxa weeye Ilaahay inaad caabuddo, wuxuu kaa reebay inaad ka hadho, wixii uu ku farayna inaad sidii uu kuu furay u samayso. Marka markaad jacaylka Ilaahay ku guulaysato ayuunbaad ku guulaysan karaysaa bini aadamkana inaad jeclaato. Sirta noloshu waa inaad Ilaahay jeclaato, kadibna bini aadamka jeclaanaysaa. Aayad baa lahayd Ilaahay qofku dhulka ka jeclaado, samada intuu malaa'igta u yeedhu idhahdaa, "Malaa'igtaydii, hebel waan jeclaaday ee jeclaada." Deedna jacaylkii aad Ilaahay jeclaatay uu isna ku jeclaaday, malaa'igtii iyo kownka wixii dul joogay oo dhan baa ku jeclaanaya. Deedna jacaylka Ilaahay waa ka sidaa u awooda weyn ee wax kasta buddhigu ah. Marka Xamde ayaan kusoo noqday, jacaylka Ilaahay waa in aad Ilaahay jeclaato si ay u wanaagsanaadaan xidhiidhadaada bulsho. Markaa waa taa su-aashaasi.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasheena labaad baan gudageli doonaa. Maxaa laga yidhi ama buuggeenu ka yidhi diyaargarowga guurka?
Sax, su-aashaasi waxay ku wanaagsanaan lahayd qof waayaaraga oo dhowr guur soo maray moogti, laakiin inta karaankayga ah iyo inta buugga Farduus ku jirta unban ku koobnaan doonaa. Anigu nin yaroo aada u yar baan ahay moogtay, oo howlaha weli ma gelin. Marka intaa Farduus unbaan ku koobnaan doonaa. U diyaargarowga guurka iyo Farduus ka hadashay, goormad guur u diyaar noqonaysaa? Qodobka koowaad, war horta adigu nafsadaada ma dhistay? Qofku mar kasta oo uu nafsadiisa aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo si kasta markuu qofku u dhiso, waa markuu mas-uuliyad qof kale qaadi karo. Guurkuna waxa weeye nimcooyinka Ilaahay inoogu deeqay si aynu u dhowrsanaano, oo mar kasta oo guurku bato waxa yaraada xumaanta iyo, ma garanaysaa, waxaa bulshada ka dhexdhexaya, xumaanaha bulshada ka dhexdhexaya. Marka guurka waxaad u diyaargaroobi karaysaa markaad adigu isdhisto dhinac aqooneed, dhinac dhaqaaleed iyo dhinac maskaxeed. Saddexdaa markaad u dhammaystiranto ayuunbaad guur diyaar u noqon karaysaa. Intaa kale haddii aad isku qaaddo, oo waxaa laga yaabaa inay caqabada ka dhashaan. Marka da-aadda xilliga guurka ugu wanaagsanna waxaa la sheegaa inay tahay da-da 25 ilaa 35 inta udhexaysa. 10-kaa sanaa la sheegaa. 10-kaa sanaa si fiican guurku labada qofi ay isula noolaan karaan, haddii jacaylkoodu uu ahaa jacayl wanaagsan oo sifo akhlaaqiyeed lagu bilaabay. Waxaa laga yaabaa inuu waaro guurkaasi oo ilaa iyo labada qofi xaggii uu ninkii odayga ka lahaayee qof weynani yimatiid ay da-daa gaadhaan. Marka su-aashaasna intaasan kusoo koobaya. Kolley aqoontayda yara gaaban iyo inaanan wax badan ka ogeyn oo aan ka cudur daaranayaa. Haye.
U malayn maayo inaan caawa buugga ka gayoon doono. Su-aashan saddexaad baan gudagelanaa. Jacaylku runta muxuu ka yidhi, Suhaybow?
Mahmaah baa odhan jirtay oo mahmaaha khaldan sideeda guudba oo tiraahda dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Anigu waan ka soo horjeedaa sideedaba. Wax kasta oo been lagu bilaabaa aakhirka beenunbuu ku dhammaadaa, maogtay? Marna ha ka yaabin wax been lagu bilaabay inuu run ku dhammaado. Waana mahmaah aada u khaldan oo aragti guracan ka bixinaysa jacaylka iyo guurka iyo howlahaas. Marka mar kasta oo aad runta isku sheegtaan waa mar kasta oo uu xidhiidhka qofkaas aad ku heshiiseen inaad isguursataan uu sii xoogeysanayo. Oo Fardus waxay ka tiraahday runtu waa udub dhexaadka jacaylka ee jacaylka guurka ku salaysan. Ma aha shukaansigan aynu muddada dhowrka sana isaga jirno, kaas ma aha. Oo kaasi inta ugu badan bulshadeena Soomaaliyeed been baa la isku maaweeliyaa. Anigu beri baan is idhaahday jacayl samee, moogtay? Deedna markaan 6 bilood marinayay bay iga soo dhammaatay sheekadii, moogtay, oo waxa igaga soo hadhay ii waran iyo see tahay. Marka waxaan isweydiiyey, niyow, qolooyinka 3da sano iyo 4ta sano jacaylada wada, talow sheekooyinkoodaas waxay way inoo sheegay iyagu. Marka Sidaa weeyaan.